Labada degmo ayaan markaan waxaan rabaa inaan dhex dhigo labadii lambar ciddii bilaabi lahayd. 30 iyo 35 wey, 30 iyo 35. Cadale, halow.
Hello, Radio Bandhiga.
Lambar qabso.
Waxaan qabsanaynaa lambarka iyo 30aad.
Lambarka 30aad ee barnaamijka. Galcad, halow.
Hello, Radio Bandhiga.
Lambarka?
Lambarka soo haray ee 35aad.
Waa hagaag. Su-aalaha waxaan ku bilaabi doonaa Cadale ayaan ku bilaabaynaa. Waxaanse labada degmo aan ogeysiinaya ogeysiis. Labada degmo su-aasha marka aan weydiino ee jawaabta aan dhahno, meel kale ayagoona aadan waa inay jawaabta keliya abbaaraan. Waa ka duwan yahay tartankii hore. Su-aasha markii lagu weydiiyo, annaga waxaan furitaankan u siinay wixii mahadnaq ah, wixii duco ah. Bilowga waxay ahayd inaan tartanka dhexdiisa waqti lagu lumin. Waqti lumis wax la yidhaahdo ma ogolaanayno. Degmada markii jawaabta la yidhaahdo, jawaabta waa sidaa iyo sidaa ayaan ka rabnaa. Haddaba waad maqlaysaa, degmadii meel kale aado, Cadale iyo Bandhiga, degmadii annagoo ah degmada saas saas, annagaa mar kale sheego, bas kasta annagaa sheegoyn. Cadale, Galcad, Galcad, Cadale, Cadale, Galcad, annaga ku celceliyohayno. Magaciina waa lala wada socdaa, jawaabtaad abbaaraysaan. Degmadii ka leexato dhibcaheeda laba ka mid ah ayaa faniinayso, saas ula socda. Waxaan rajaynayaa inaad nala ilaalisaan insha Allah waqtiga hadduu Allah awoodda la ogolaado. Su-aasha koowaad, Cadale, waa su-aal diini ah. Barnaamijka intaan gudagelin, Saalaxaye.
Lambarada.
Lambarada waa qabsadeen.
Ma qabsadeen?
Saalax lama socon oo malaynaa buuraha korkooda fush. Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah. Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe, caawa asal baa tartamaysa. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee baha yeele, markii uu u hijrooday magaalada Madiina waxa uu ku degay Quba. Haddaba sheeg sanadkii nabadnimada oo uu degay Quba. Aan ku celiya mar kale, Cadale, oo fiirsa su-aasha qaabka ay u dhacayso. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee baha yeele, markii uu u hijrooday magaalada Madiina waxa uu ku degay Quba. Haddaba sheeg sanadkii nabadnimada oo uu degay Quba. Mar saddexaad, Cadale, Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, markuu u hijrooday magaalada Madiina waxa uu ku degay Quba. Haddaba sheeg sanadkii nabadnimada oo uu degay Quba. Waxaan rajaynayaa Cadale, Shabeellada Dhexe, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Cadale, halow. Cadale, halow, kow.
Bandhiga, halow.
Jawaabta?
Jawaabtu waxay noqonaysaa sanadkii 13aad.
Waa hagaag. Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha koowaad ee tartanka oo la weydiiyey degmada Cadale, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Hadday ka faa'iidaysanayaan Galcad, halow.
Hello, Radio Bandhiga.
Jawaabta?
Sanadkii 14aad ee nabinimada.
Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga.
Su-aasha soo hareer martay degmada Cadale, tartamayaasha degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Galcad, go!
Fiicaney ila kal fiican. Galcadey, galcadey, galle gabley shimbiir ii galiira isgaadaya, gabley shimbiir ii galiira isi isi isi, dag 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 dag, wow! Lamadaa dhibcood oo kuuskuusna lagu leeyahay, oo weliba madmadow, oo haddana cadcad lagu leeyahay, oo haddana jaallaha eh. Galcaday, jaamacadda BSU ayaa ka qaadanaysa lagu leeyahay. Tartiibka hore idinkoo dhinaca kaabaynayo, laafyadana gamayo, kasoo doontaan idin leeyahay Galcaday.
Waa hagaag. Ii dahabna, kaarka ii dahabna adeegsigiisaad ka dhexelaysaan. Waa hagaag. Shirkadda Somtel. Su-aasha markan waxaa iskale Galcad. Barbarkay ka baxdaa waa bakay laqaleen.
Waa bakay la
Nabi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu ka soo baxay magaalada Maka asagoo u hijroonaya magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo baxay magaalada Maka miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale, iska fiiri Galcad. Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu ka soo baxay magaalada Maka asagoo u hijroonaya magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo baxay magaalada Maka miilaadi ahaan. Mar saddexaad, Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ee bahayeele, waxa uu ka soo baxay magaalada Maka asagoo u hijroonayo Magaalada Madiina. Haddaba sheeg sanadkii uu ka soo baxay magaalada Maka miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Galcad, Galgaduud inaad fahamteen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Galcad, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Jawaabtu waa 28-kii Juun 622-dii miilaadiga.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Waa hagaaga. Su-aasha ee marka diiniga ah la weydiiyey degmada Galcad, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Galcad, gool!
Axsanta, jisakallan kule.
Laba dhibcood ka qaata.
Inaad si fiican u soo anfurteen waa dareemaya. Intay ka qaadanayin?
Somtel.
Axsantaan ku dhihi karaa Galcaday dhuuqsada.
Dalka waaye.
Marxaba. Su-aasha markaan Cadalo weeye. Cadale, iska fiiri, weli fari ka moqodna faanole bilow ee ciyaarto. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, taariikh weeye su-aashu. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa bilaabay inuu ku dhaqaaqo dagaal hubaysan, isagoo wixii hub ahaa ee uu hayay u qeybiya jilibyada Soomaaliyeed. Waxa uuna adeegsaday tabihiisii gaarka ahaa. Haddaba sheeg sanadkii uu bilaabay dhaqdhaqaaqaas miilaadi ahaan. Mar kale Cadale aan ku celiyo, su-aashu waa taariikh. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa bilaabay inuu ku dhaqaaqo dagaal hubaysan, isagoo wixii hub ahaa ee uu hayay u qeybiyey jilibyada Soomaaliyeed. Waxa uuna adeegsaday tabihiisii gaarka ahaa. Haddaba sheeg sanadkii uu bilaabay dhaqdhaqaaqaas miilaadi ahaan. Mar saddexaad Cadale, iska fiiri, su-aasha taariikh weeye. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa bilaabay inuu ku dhaqaaqo dagaal hubaysan, isagoo wixii hub ahaa ee uu hayay u qeybiyey jilibyada Soomaaliyeed. Waxa uuna adeegsaday tabihiisii gaarka ahaa. Haddaba sheeg sanadkii uu bilaabay dhaqdhaqaaqaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Cadale inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Cadale, halow.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa jawaabta insha Allah 1899-kii milaadiyada.
Ku celi.
Waa 1899-kii milaadiyada.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda ah oo la weydiiyey degmada Cadale, jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Gool Cadale! Bravo Cadale!
Hadday hurdada ka soo kaceen, laba dhibcood oo kuuskuuso Cadaley waxaad ka qaadanaysiin jaamacadda BSU. Tartiibka horaan ku dhihi karaa gondho ka siista idinkoo Asal Raadiyone tartiibka hore kusoo khudbay doono, waan idin maqli doonaa.
Waa hagaag. Shirkadda isgaarsiinta Somtel, adeegso oo ku hadal cod fasiixa haddaad rabto, dunida oo dhan bidaqiiqa ayadaa kugu xirayso. 4G iyo 3G iyo 2G internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, badda hoosteeda marayana waa mid ku caana shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waa hagaag. Su-aasha markan waa Galcad. Daraawiish waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ka bilowday magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku taageeraya Xabashida inay qabsato, wuxuuna duulaankaas aanay filin Xabashida gelisay cabsi dheeraad ah. Haddaba sheeg sanadka Daraawiishtu bilowday weerarkaas. Mar kale aan ku celiyo Galcad. Daraawiish waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ka bilowday magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku ka taageeraya Xabashida inay qabsato, wuxuuna duulaankaas aanay filin Xabashida gelisay cabsi dheeraad ah. Haddaba sheeg sanadkii Daraawiishtu bilowday weerarkaas. Mar saddexaad aan ku celiyo Galcad. Daraawiish waxa ay weerarkeedii ugu horreeyey ka bilowday magaalada Jigjiga oo uu Ingiriisku ku taageeraya Xabashida inay qabsato, wuxuuna duulaankaas aanay filin Xabashida gelisay cabsi dheeraada. Haddaba sheeg sanadkii Daraawiishtu bilowday weerarkaas. Waxaan rajaynayaa Galcad inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Halow Galcad.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bishii Maarso 1900 miilaadiga.
Sax iyo qalad, guddigan ku celinaya.
Su-aasha taariikhda oo la weydiiyey degmada Galcad, jawaabta ay ka bixiyeen tartamayaashu waa mid saxa.
Bravo Galcad, gool! Laba dhibcood. Shirkadda isgaarsiinta Somtel
Aye ka qaata.
iyo Weliba Salama Chicken.
Chicken. Cajiib.
Asal.
Cajiib.
Reja Cable.
Axsanta.
Muqdisho Media.
Say itiri arro.
Banaadir Zone. Intaba ha soo xawilan.
Cajaa'ib.
Kana qaataan le.
4G balaasaa la keeni.
Oo Somtel keentay.
Oo Somtel.
Haye.
Ma maqan tahay adi?
Ma adeegsataa?
Gaaridaa lagu wadaa gaarida.
Haye.
Baabuuradaa la geliyaa hataa 4G plus ay dheheen.
Haye.
Adeega ma arkino labadaad.
Haye.
Haa.
Ay wadaan.
Ay wadaan.
Somtel. Waa mahadsan tahay Saalaxa, warka meeshuu marayaa.
Waa.
Ka soco.
Su-aasha markan waxaa iska leh Cadale, suugaanna weeye. Kuma weye abwaankii tiriye weye. Sheeg magaca abwaankii tiriyey ereyada soo socda heestan ay ka midka yihiin: Nin gumaysi raacay isagoo go'aaye, gobonnimo nin doonay guulbow dambaysee, guulaystayaalow geediga wadaay. Nin gumaysi raacay isagoo go'ayan. Ku celiya mar kale, u fiirso. Cadale, kuma weeye abwaanka curiyey heestan erayadan ay ka midka yihiin: Nin gumaysi raacay isagoo go'aayee, gobonnimo nin doonay guulbow dambaysee, guulaystayaalow geediga waday. Mar saddexaad, Cadale, oo fiirso. Kuma weeye abwaankii allifo weeye ereyada ay heystan ka midka yihiin: Nin gumaysi raacay isagoo go'aayee, gobonnimo nin doonay guulbow dambaysee, guulaystayaalow geediga wadaay. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Cadale, halow.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Insha Allahu haddii aan isku dayno su-aashaas, jawaabteedu waxay noqonaysaa Cabdi Maxamed Amiin.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha saddexaad oo dhankooda sugaan ahayd, degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid saxa.
Bravo Cadale, gool!
Axsantan kule erima raacdo ood ma jiido. Iskoolay dhigataa biidka biidka looma baahne ma baashaali kar, biidka biidka looma baahne ma baashaali. Cadale, laba dhibcood oo kuuskuusan. Allah ya cizigan kule ishaad ka rideen. Banaadirson ayaad ka qaadanaysiin labadaa dhibcood. Dhab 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 dhab.
Saalaxow, hadday siiga kacda siigo.
Siiga maxaa la yidhahdaa?
Dadkan koonfurta jooga siiga haddaad tiraa suuga miya ay ku leeyihiin.
Bustaan u naqaana anaga siigade.
Siiga hadday kacda dhexdeeda waad ku asqoobaysaa, moogta.
Si fiican.
Waxaan dhexda u galay nin la yidhahdo Goyo iyo nin kaloo ag fadhiyo.
iyo
Haye.
Yaa.
Maxaa jira?
Muumin Cadda la baxay.
Oo Muumin Cadda la yidhaah.
Sax.
Waxa uu ku hadlayo inuu Jabanees yahay adduunka Filibiinta iyo ugu cod adaga, moogta. Inuu Jabaan ku hadlay iyo inuu Vietnam ku hadlay iyo inuu afkii baraa uu ku hadlay iyo inuu af kale ku hadlayo Zimbabwe yahay, wax laga fahmayo.
Ma jiro.
Ninkana waxaan ka fahmay ari baan fahmay bas, ari ma raacdo waan fahmay.
Haye.
Haye.
Laakiin badhaa badhaadii ku xigtay iyo ani waa ka haray, bustii baa igu kacday.
Dirirow, kheyr Allaha ku siiyaad, adduunyo badanaad ba soo martay. Waxaa lagaa rabaa maay iyo maxaa tiri labadaba inaad kastidood baratidaa lagaa rabaa.
War waa la yaqaana, si saxa u dheh.
Ee maxaan ku yidhahnay? Eri ma raacdo ood ma jiidaan ku yidhi, iskuulay dhigataa.
Wareedda, ood ma jidda maahe, owr ma jidda wey.
Oor ma aniga ku aqaanaa? Aniga oodan ku aqaanaa, ood arro.
Kanka aamus adi shibdheh.
Seen uga aamusaa? Waxaa la rabaa in la qanciyo dhagihii maadaama cajiin ay ugu jiraan.
Shimaali galka aamus adi shibdheh, dhagolkan waa.
Waayahay gacalkey.
Asna dhibin.
Dirir, waxay yihiinba ku qaado.
Nagu qaado.
Waa hagaag.
Su-aasha markan waxaa iskale Galcad ayaa iskale. Galcad, iska fiiri. Sheeg magaca abwaankii tiriya erayadan soo socda heesta ay ka midka yihiin: Inay beeralaydiyo baadiyo barwaaqiyo gaaraan baraare. Galcad, mar kale u fiirso, waa suugaan. Sheeg weeye magaca abwaanka tiriya erayada soo socda ee heystan ay ka midka yihiin: In ay beeralaydiyo baadiyo barwaaqiyo gaaraan baraare. Mar saddexaad, Galcad, kuma weeye abwaankii alifay heesta erayadan ay ka midka yihiin: Inay beeralaydiyo baadiyo barwaaqiyo gaaraan baraare? Waxaan rajaynayaa, Galcad, inaad garatay ood ka jawaabi doontaa, insha Allah. Galcad, halow kow.
Halo, Bandhiga.
Jawaabta.
Su-aasha jawaabta ka bixinayna waxay noqonaysaa Cabdi Maxamed Amiin.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha suugaanta degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cadale penalty wey. Cadalay penalty wey. Halow, Cadale.
Su-aasha jawaabteedu waxay noqonaysaa waa abwaan Xasan Sheekh Muumin.
Ahey, banooniga dhinaca kalea loo karo. Sax iyo qalad ayaan ku celiyo.
Waa hagaag, su-aasha degmada Galcad soo hareer martay degmada Cadale iyana jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Caawa dhammaan aamusnaa, bandhiga isiiyaan ku leeyahay arro.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhowrno. Guud ahaan
Inay beeralaydiyo baadiyo barwaaqiyo gaaraan baraari, gaaraan baraari. Abwaankii alifay waxay ahayd carabkay saar, cambuulo carab saaran ay ahayd.
Oo iska bisil.
Ahay.
Aad iyo aad, su-aasha labada degmaba soo hareer martay oo suugaanta ah, abwaanka suugaanta alifay waxaa la yidhahdaa Abwaan Axmed Nuur Yuusuf.
Hagaag.
Abwaan Axmed Nuur Yuusuf ayaa alifay.
Su-aasha markan waxaa iskale Cadale. Waa qaybta hore, su-aashii ugu dambeysay ee xaggooda qaybta hore barnaamijka. Waa chemistry. Cadale, soo saar mugga ay bixinayso 23 garam oo nitrogen dioxide ah liitar ahaan. Aan ku celiyo mar kale. Cadale, soo saar mugga ay bixinayso 23 garam oo nitrogen dioxide ah liitar ahaan. Mar saddexaad aan ku celiya, Cadale, waa chemistry, su-aasha waa xaggiina. Soo saar mugga ay bixinayso 23 garam oo nitrogen dioxide ah liitar ahaan. Waxaan rajaynayaa, Cadale, inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan, insha Allah. Cadale, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Isaga ah oo tartamayaasha degmada Cadale, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa
Sikiibal.
Cadale, ku celi codka, fasiix ka dhiga, raadiyahana ka sikiya.
11.2 liter.
Wahagaag, sax iyo qalad guddiga ayaan ku celinaya.
Su-aasha kimistriga degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, Cadale, goal!
Cadale fiican laba Ka qaat.
Somtel. Iyo dahab.
Aka qaat.
Waa hagaag.
Kusii buuba.
Jaamacad haddaad rabtaana PSU weeye.
U taga.
Bandhigana waa lambar one.
Imaada.
Waa hagaag.
Axsanta.
Banaadir zona.
Isii iyada nafteeda.
Aqoonta Aabaheedii, barbaariyaha koowaad.
Cajiib.
Ubad waxbarihii.
Axsanta.
Gobolkan Banaadir.
Hab isii.
Midda ugu horeysee bulsho weyntu wada ammaantay waa dugsiyada
Ababababababa. Banaadir Zone.
Waa hagaag. Ustaad Baydhabo waan salaamayaa, iyo Ustaad Daale iyo Ustaad Cabdalla Cabdalla iyo Ustaad Washington iyo asxaabteydii hore dhammaantood waa wada salaam. Su-aasha markan waa Galcad, iska fiiri. Soo saar mugga ay bixinayso, waa chemistry. Galcad, soo saar mugga ay bixinayso 11 garaam oo carbon dioxide ah litir ahaan. Aan ku celiyo mar kale, Galcad, soo saar mugga ay bixinayso 11 garaam. Aan ku celiyo meeshaas mar kale, ku celiya. Soo saar mugga ay buuxinayso weye. Oo fiirsa, Galcad, soo saar mugga ay buuxinayso 11 garaam oo carbon dioxide ah liitar ahaan. Mar kale aan ku celiya si aad ku fahamtaan. Galcad, soo saar mugga ay buuxinayso 11 garaam oo carbon dioxide ah liitar ahaan. Waxaan rajaynayaa Galcad inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Galcad, halow. Kow, Galcad, jawaabta. Labo, Galcad, jawaabta. Saddex, halow Cadale.
Bismillah, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa 5.6 liter.
Saxay qalad, guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cadale, gool!
Cadale, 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 diinleya Cadale, cadalaha tida ku carmayso labadan dhibcood oo kuuskuuska lagu lehe isla Asal Raadiyo Jowhar ayaan idinkugu soo dhiibnay. Babababababab, gondho ka siista meesha.
Waa hagaag, farsamada ayaan ku celinayaa. Degmooyinkan waxaan u sheegayaa telefoonka in ay ilaaliyaan nidaamka ayaan ilaalinaynaa. Saddex jeer degmadan halow, halow, halow dhahna way ka wareegaysaa su-aasha, sidaas loola socdo. Aan ku celiya markaan farsamada si markaasi loo hubiyo Galcad. Waa hagaag, qaybta hore ee barnaamijkeenna labada degmo ay ku jiraan. Annaga guddiga waxay ilaalinayaan nidaamka barnaamijka ayay ilaalinayaan. Labada degmana waxaanu ka rajaynaynaa in ay nidaamka ilaaliyaan, teleefonka laga tartamayo iyo raadiyahana inay kala fogeeyaan. Maadaama telefoon laga tartamayo waa inay kala fogeeyaan. Markan qaybaha dambe ayaan geli doonaa. Aan u dhaafo asxaabta barnaamijka, idina waxaan idin siinaynaa daqiiqado aad kusoo biyocabtaan. Teleefoonadana sidooda ha ahaadaan, yaan la jarin telefoonka. Waxaan idin leenahay Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaan kaloo aan jeclahay barnaamijkeenna aan marti nooga ah dhammaanba intana dhegaysanaysa. Waxaan rabaa inaan la socodsiiyo qof kasta ilmihiisa waxa uu ka fikirayaa inuu u iibiyo dharkii ciidda, farxadda ciidda inuu ilmihiisa uu u sameeyo, laakiin agoonka yaa u sameynaya wey, aabbihii waa dhintay. Walaalayaal, fursad ayaan idiin sheegaynaa. Haddaba halka cunuga agoonkaa dharkiisu waa $30 macalkabihiisa. Walaal, haddaba ka farxi agoonka oo wixii aad markaasi ka awooddo, haddaad cunug u labisi karto ama aad laba u labisi karto, ugu dir furaha 2737171. Lambarkaas ugu dira oo agoonta farxaddooda walaalayaal qayb ka qaata. Qof kasta wixii karaankiisa ah ha ugu dira lambarka furaha 2737171. Ka farxi agoonka wey walaal, oo wixii aad dirtaa meel cidlaa kaaga dhici mayso. Agoonkaasaad ka farxidayna waad helaysaa ajirkeeda biidni illaahi alkariim. Ee dhegaystayaasheenna iyo tartamayaasheennaba waxaanu ka codsanaynaa inay barnaamijkan nagala qayb qaataan. Haddaynu nahay idaacadda Bandhiga, annaguna waxaan u noqon doonnaa kaabayaal agoonta farxaddooda biidni illaahi alkariim. Adiguna ka qayb qaado oo ugu dir walaalayaal furaha 2737171. Lambarkaas ugu dir furaha 2737171. Lambarkaas ayaad ugu diri kartaan agoonta walaalayaal. Markan waxaan jeclahay barnaamijkeenna in aan ku noqdo saaxiibkii Xamaadan, aan ka codsado inuu qadar waxaa ii saaro. Gudageli doona walaalayaal. Mar kale haddaan idinku celiyo, cunuga aabbaha leh, maadaama dharkiisa ciidda aada looga fikirayo, walaal agoonka deriska kula ah ama agoonta kalena walaal farxaddooda ka qayb qaado oo ha loo iibiyo dharka ciidda iyo farxadda agoonta. Adigoo markaasi halkii agoon waa $30 haddii aad ka dhiibi karto, haddaad qayb ka mida dhiibi karto, haddaad in kaloo awooddaada ku darsan kartid. Furaha waa 2, lambarkaas ayaad ugu diri kartaa furaha 2737171, furaha 2737171. Ka qayb qaata walaalayaal farxadda agoonta ee dharkooda ciidda iyo agabka kale ilmuhu ay markaasi ku farxaan. Mar kale haddii aan ku celiyo walaalayaal, waxa weeye inaad ka qayb qaadataan farxadda ilmaha agoonta ah, maadaama cunugaaga dharkiisa iyo aad ka fikirayso kan aabbihii ma noola. Waxaa macquula aabbihi oo hooyaba inaysan u joogin, agoonkaasna uu kula joogo, derisna uu kula yahay. Maxaad u malayn kartaa marka agoonkii?
Ugu dira haddaba walaalayaal furaha 2 73 71, furaha 2 73 71 71, lambarkaa ugu dira walaalayaal biidni illahi alkariim. Walaalayaal, aniga ayaa bilaabaya $100-ka ee ugu horeyso, anigoo magaca Bandhiga ku hadlaya. $100-kaas aniga ayaa bilaabayo. Idina waxaan idinka rajaynayaa qof kasta wixii karaankiisa ah in uu agoontaas insha Allahu tacaala uu kaga qayb qaato. Aniga Cumar Shaamahan $100-kaas ayaan mushaaharadeyda aan ka jarayaa, agoontaasna aan siinayaa biidni illaahi alkariim si loogu soo iibiyo farxaddaas ciidda. Idinkana igala qayb qaata walaalayaal oo agoontaan u wada helin. Su-aalaha barnaamijkeena qaybta labaad waxaan ku bilaabi doonaa degmada Galcad. Galcad ayaan ku bilaabayaa. Mar haddaan tii hore Cadale aan ku bilaabay, markaan Galcad wey. Su-aashuna waa xisaab. Galcad iska fiiri. Haddii taranta saddex tiro ee kisi ah ay la eg tahay 1449, farqiga midda badan iyo wadarta labada kale ay la eg tahay 7, soo saar saddexdaas tiro. Aan ku celiyo Galcad mar kale, su-aashu waa xisaab. Haddii taranta saddex tiro ee kisi ah ay la eg tahay 1449, farqiga midda badan iyo wadarta labada kalena ay la eg tahay 7, soo saar saddexdaas tiro. Mar saddexaad aan ku celiyo, Galcad weeye. Haddii taranta saddex tiro ee kisi ah ay la eg tahay 1449, farqiga midda badan iyo wadarta labada kalena ay la eg tahay 7, soo saar saddexdaas tiro. Waxaan rajaynaya inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan biidnillah. Halow Galcad, Galcad halow. Kow. Galcad halow. Labo. Galcad halow. Saddex. Cadale halow, Cadale halow. Labadii degmaba markaan waxay noqonaysaa in Jawaabta.
Halo. Bismillah, inagoo ah u tartamayaasha degmada Cadale, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa 31, 33 iyo 35.
Waa hagaag. Sax iyo qalad waxaan ku celinayaa guddiga.
Waa hagaag. Su-aasha degmada Galcad aanay ka jawaabin degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Haddii xataa ay ka jawaabi lahayn labadaas dhibcood waa ka jari lahaa Cadale. Aan ku celiyo farsamada. Waa hagaag dhegaystayaal, mar kale waxaan degmooyinkan ka codsanaynaa telefoonada in ay nala ilaaliyaan. Guddigu markan saddexaad go'aan ayay qaadan doonaan hadday dhacdo mar kale. Su-aasha markan waxaa iskale Cadale. Waa su-aal xisaab ah. Saddex, haddii saddex tiro oo kisi ah ay la eg tahay 1056, farqiga midka badan iyo wadarta labada kalena ay la eg tahay 8, soo saar saddexdaas tiro. Mar kale aan ku celiyo Cadale. Haddii saddex tiro oo kisi ah ay la eg tahay 1056, farqiga midda badan iyo wadarta labada kalena ay la eg tahay 8, soo saar saddexdaa tiro. Mar saddexaad Cadale aan ku celiyo. Haddii saddex tiro oo kisi ah ay la eg tahay 1056, farqiga midka badan iyo wadarta labada kale ay la eg tahay 8, soo saar saddexdaas tiro. Waxaan rajaynayaa Cadale inaad garatay ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Cadale.
Halo Radio Bandhiga.
Cadale, raadiyaha iyo telefoonka kala fogey fadlan. Jawaabta.
Inagoo ah u tartamayaasha degmada Cadale, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa 11, 13 iyo 15.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha xisaabtaha degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Galcad penalty weeye hadday ka faaidaysanayaan. Halow Galcad, jawaabta.
Jawaabtu waxay noqonaysaa insha Allah 351.
Ku celi.
351.
Sax iyo qalad ayna guddigan ku celinaya.
Waa hagaag. Su-aasha xisaabta ee soo hareer martay degmada Cadale, Galcadiina jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Labadii kooxba haddii ay keeni waayeen labadii xisaabood, aan ku celiya bandhiga.
Cajiib.
Guud ahaan tartamayaasha su'aasha hadday garan waayeen jawaabteed, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, golaha dhexdhexaadinta inoo soo gudbinaye, bandhiga kala go'aaminteediyo guddigaanka wada war dhow.
Hagaag, waxaan kaa codsanayaa su-aashii hore jawaabteediina annaga waan ka gudubna, waan ilownay tii hore. Marka hore ee ahayd haddii tirada saddex tiro ee kisi ah ay la eg tahay 1449, farqiga midda badan iyo wadarta labada kalena ay la eg tahay 7, soo saar saddexdaas tiro. Jawaabteedu maxay noqonaysaa taa?
Saddexdaas tiro waxa ay kala yihiin waa lambarka ama tirada 23aad, 9 iyo sidoo kale 7. 23, 9 iyo 7.
Tan labaad markaan usoo noqono, haddii saddex tiro oo kisa ay la eg tahay 1056, farqiga midda badan iyo wadarta labada kale ay la eg tahay 8, soo saar saddexdaas tiro, ayana maxay noqon jawaabteeda?
Cumar taana jawaabteedu waxay noqonaysaa saddexdaa tiro waxa ay kala yihiin 22, 8 iyo 6.
Waxaan rajaynayaa labada degme inay sidaa u gartaan. Su-aasha markaan waxaa iskale waa taariikh, Galcad ayaana iskale. Waxaa magaalada Muqdisho yimid Pero Dias. Wuxuu kula kulmay marsada ama dekedda laba xaryan oo ka yimid Hindiya oo waday badeecooyin kala duwan. Haddaba sheeg sanadkii uu Pero Dias yimid milaadi ahaan. Aan ku celiyo mar kale. Waxaa magaalada Muqdisho yimid Pero Dias. Wuxuu kula kulmay marsada laba xaryan oo ka yimid Hindiya oo waday badeecooyin kala duwan. Haddaba sheeg sanadkii uu yimid Pero Dias milaadi ahaan. Mar saddexaad aan ku celiyo, Galcad, waa taariikh. Waxaa magaalada Muqdisho yimid Pero Dias. Wuxuu kula kulmay marsada laba xaryan oo ka yimid Hindiya oo wada badeecooyin kala duwan. Haddaba sheeg sanadkii uu yimid Pero Dias milaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa Galcad inaad garateen ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Galcad.
Halo, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Sanadkii 1499-kii milaad.
Sax iyo qalad aan ku celiya guddiga.
Wahagaag, su-aasha taariikhdaha degmada Galcadda jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo BSU.
Fiican.
Bravo, laba dhibcood.
Fiican oo fiican Galcaday, waxaa labada dhibcood ka qaadanaysin BSU, jaamacadda lagu leeyahay. Tartiibka horgondhoo ka siista.
Su-aasha markaana waxaa iskale Cadale. Iska fiiri, barbarkay ka baxdaa waa bakay laqale.
Waa bakayla ka ordeen.
Su-aashu waa taariikh. Duarte Barbosa ayaa ku yimid sahan magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi waa magaalo aad u weyn oo Carabta iyo iska dhalkuba ku magacaabaan Magadaxo. Haddaba sheeg sanadkii uu ku yimid sahankaas miilaadi ahaan. Aan ku celiya mar kale. Su-aashu waa taariikh, Cadale. Duarte Barbosa ayaa ku yimid sahan magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi waa magaalo aad u weyn oo Carabta iyo iska dhalkuba ku magacaabaan Mugadaxo. Haddaba sheeg sanadkii uu ku yimid sahankaas miilaadi ahaan. Mar saddexaadaa ku celiyo, Cadale. Duarte Barbosa ayaa ku yimid sahan magaalada Muqdisho, wuxuuna qoraalkiisa ku yidhi waa magaalo aad u weyn oo Carabta iyo iska dhalkuba ku magacaabaan Mugadaxo. Haddaba sheeg sanadkii uu ku yimid sahankaas miilaadi ahaan. Waxaan rajaynayaa inaad garateen, Cadale, ood ka jawaabi doontaa insha Allah. Halow Cadale.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, annagoo ah u tartamayaasha degmada Cadale, su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa waa 1506dii milaadiyada.
Waa hagaag, sax iyo qalad aan ku celiyo guddiga.
Su-aasha taariikhda ah ee la weydiiyey degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cadale, gool!
Cadale, axsanta, fiicaney, isiyaa idin leeyahay ishaad ka riden.
Somtel iyo Salaama Chicken.
Lamadan dhibcood waxaad ka qaadanaysiin Somtel iyo Salaama Chicken.
Waree dhagoyo.
Waa ku maqlaa.
Ilan sida maskanood u dhawaaqi taqaan.
Axsanta jisikale, gurigiisaanba deganaa jira. Maska la sheegaayaba arkaysid.
Maxaa tiri?
Maska gurigiisaanba wax ka deganahaybu.
Oo waaba ugaarsan jirtay.
Waaba isku soo rafaadnaan kule oo isku soo xiiqna. Haddiin kaaga sheekeeyo, korontada kaa tegaysa arro masle xaaladiisa.
Ma maskaa koronta ku jirtaa?
Maya, korontada adiga kaa tegaysaan ku yidhi. Mas koronta waaba ku jirtaa, laakiin korontada ku jirta waa midkii dadka kabaabyeynaysa markuu dhag ku siiyo.
Oo ma Matoor baa igu rakiban aniga markay korontada iga tegayso?
Maya, adi matoor ma kugu rakabneen, laakiin maska markuu dhag ku siiyo la kal matooraa kugu rakab maayo. Indhahaada mirig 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 aad ka siinaysaa, xaadana uf markii lagaa yidhaahdo waa kaa buubaysaa.
Oo xaggee kaa qaniinay?
Mariidkiisa. Adigaas ku qaniinay, asbaxnimadaas ma iga dhaaftidoo dirirow.
Waa koryahay ma dhihino hadda.
Ee haddiin korna ani qaniindiisa waa iska ilaalinaa, meelna waa la deganaan ku leeyahay.
Abshir, barkinta hoosteeda ku kori jirta miya?
Maya.
Hee.
Duurkas deganaan, jaxka deganaay.
Wareedha, midkan kalaaba ka daran.
Laa ilaaha ila Allah.
Ma bulcaad korsataa?
Aniga haa, maroodi hataa waa korsada, haa leel iska dhaa kan maahina. Haddii may ihu haddii ugu dartid luuqa jir garowaskaa bixiya.
Waa hagaag, waan idiin soo noqon doonaa insha Allah. Aad baad mahadsantihiin. Su-aasha markan waa physics weeye, waa Galcad, waa su-aashii ugu dambaysay ee xaggiinna. Gaari cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoome ah, kana samaysay kaynaan 10 mitir ber second, gaarsiisayna 30 mitir ber second amin 2 sekin ah. Haddaba sheeg howsha gaarigu uu qabtay. Aan ku celiyo mar kale, Galcad, su-aashu waa physics. Gaari cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoome ah, kana sameeyey kaynaan 10 mitir ber second, gaarsiiyeyna 30 mitir ber second amin 2 sekin ah. Haddaba sheeg howsha gaarigu uu qabtay. Mar saddexaad aan ku celiyo, su-aashu waa physics, Galcad. Gaari cufkiisu yahay 1000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoomaha, kuna sameeyey kaynaan 10 mitir ber second, gaarsiiyeyna 30 mitir ber second amin 2 sekina. Haddaba sheeg howsha gaariga uu qabtay. Waxaan rajaynayaa inaad garateen oo aad ka jawaabi doontaan insha Allah. Galcad, halow.
Halo, Radio Bandhiga.
Galcad, jawaabta.
40,000 oo jool.
Waa hagaag, sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Waa hagaag, su-aasha fiisiiska ee la weydiiyey degmada Galcad jawaabta ay ka bixiyeen waa mid khalad ah.
Cadale hadday ka faa'iidaysanayeen, halow Cadale.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Waxay noqonaysaa jawaabta insha Allah 400,000 oo jool.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Su-aasha fiisiiska oo soo horeer martay degmada Galcad, degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo Cadale, gool!
See itiri aro.
Gool!
Isii.
Gool!
Axsanta.
Laba dhibcood.
Yaa aro.
Ka qaada Somtel, PSU iyo Banaadir Zone.
Axsantaan kule aro.
Su-aashii ugu dambaysa weeye markan.
Soco, soco.
Waxaa iskalena Cadale.
Soco.
Cadale, gaari cufkiisu yahay 2000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoome ah, kana sameeyey nagaasho, gaarsiiyeyna kaynaan 20 mitir ber second amin 4 sekin ah. Haddaba sheeg howshii gaariga uu qabtay. Mar kale aan ku celiyo, Cadale. Gaari cufkiisu yahay 2000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoome ah, kana sameeyey nagaasho, gaarsiiyey kaynaan 20 mitir ber second amin 4 sekin ah. Haddaba sheeg howshii gaariga uu qabtay. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, gaari cufkiisu yahay, Cadale, 2000 kilogaram ayaa sameeyey karaar qaadasho madoorsoome ah, kuna sameeyey nagaasho, gaarsiiyeyna kaynaan 20 mitir ber second amin 4 sekin ah. Haddaba sheeg howshii gaariga uu qabtay. Waxaan rajaynayaa inaad garatay oad ka jawaabi doontaan insha Allah. Cadale, halow kow.
Halow, Radio Bandhiga.
Jawaabta.
Bismillah, jawaabtu waxay noqonaysaa 400,000 oo jool.
Sax iyo qalad guddigan ku celinaya.
Hagaag, su-aasha fiisiiska oo la weydiiyey tartamayaasha degmada Cadale jawaabta ay ka bixiyeen waa mid sax ah.
Bravo, gool Cadale!
Aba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 , laba dhibcood oo kuuskuusan isii waryaa ahey zib ahey zib.
Labadaas dhibcood oo kuuskuuskaya Cadalow, tartiibka yar waxaad ka qaadanaysiin Banaadirson, waxaana markaasu baabuurka soo wadi doono aniga naftigayga. Macsalaamo.
Waa hagaag. Aad baad u mahadsan tahay, Goyow. Su-aalaheennii barnaamijka mar hadday intaasi ay ku soo gabagaboobeen, barnaamijku knockout maahan, waa iswada arag. Degmooyinkuna waxay ku soo bixi doonaan dhibca tirsi. Haddii Allah awoodda la ogolaado, dhibco ayaa lagu soo bixi doonaa, iyadoo badiskuna halkiisuu yahay, waa laysu dhibca tirsanaya degmooyinka. Markaas saddexda degmo ee isku gruubka ah waxa ay markaasi labada degmo ee ugu dhibco bataya gruubkaasi ka imanayo. Saddexda degmo ee isku gruubka ahba waxay labada degmo ee ka soo baxaya ku soo baxayaan dhibco tirsi, haddii Allah awoodda la ogolaado. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero Galcad. Halow Galcad.
Radio Bandhiga.
Soo dhowaada.
Waan dhownahay. Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa afdali man mahda calaa dahri ardi waaalihi wasaxbihi alfaa'iziina birida Allahi caza wajalla. Bacdu, tartamayaasha degmada Galcad ee gobolka Galgaduud waxay aada ugu hambalyeynayaan dhigooda Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo tartan aada u qurux badan, xamaasad leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa hambalyo ka sokow Alla subxaana watacaala noo suurta geliyey inaan ku tartano jawi qurxoon iyo intii isu istaagtay ama socodsiinta barnaamijkan ee isugu jiro maamulka, howlwadeenada iyo dhammaan intii warbaahinta Bandhiga, soo diyaariyaasha su-aalaha quruxda badan ee lagu qabto ee dugsiyada Banaadir Zone, jaamacadda BSU oo aan runtii aan leenahay sidoo kale waxay u istaagtay soonkan amba Ramadaankan inay barnaamijkan aada u tayeyso. Intii maxaa ku dhaha ka qayb qaadatay bulshada ee isugu jiro tviyada tabinayo iyo maxaa ku dhahaa farnashanada saara barnaamij quruxda badan. Intaa kadib waxaa mahad gaar u jeedinaynaa dugsiga caawa fadhiga quruxda badanna siiyey ee tartanka inaan
Shirkadda Somtel ha ka tegin, shirkadda Somtel.
Haddii aan dhanka idaacadda, shirkadda isgaarsiinta baaxadda weyn ee Somtel, hooyadeed iyo aabaheedna yihiin oo abtiris fiican yeelatay, waa u hambaleyna, waan waa celineynaa iyo maxaa dhammaan intii barnaamijkaasi u istaagtay socodsiinteeda, anagoo mid walba ay ku tixgelinayno darajadiisa iyo tartankiisa yihiin. Hambalyada cadaal hore horumarsanay tartamayaasha Galcadna iyo guuldarraba wixii guulo u qoray goobtay u joogeen waan u diyaarsan oo diyaarsanayen.
Aada umahadsantihiin Galcad. Tartamo kale ayaa idiin dhiman, fari kama qodno hawshu, oo degmo kasta waxa ay tartami doontaa laba tartan ayay gelaysaa. Waa hagaag.
Galcad waa ka baxsatay.
Markaan Cadale, halow.
Halow, Radio Bandhiga.
Cadale, soo dhowaada.
Bismillahi, alxamdulilah, wasala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxay mahado idil u sugnaatay Allah subxaanahu watacaala oo noo qadaray caawa tartanka Radio Bandhiga ka baxayo in guusha ay raacdo u tartamayaasha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wabacdeen waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo howlwadeenada Radio Bandhiga. Sitaa lamid a iyaguna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhegeystayaasha ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, dabcan Asal iyo Bandhiga naga dhegeysanayo. Waxaan kaloo rabaa iyaguna inaan umahad celiyo maamulka dugsiga Banaadir Zone oo su-aalahan quruxda badan leh oo aan maskaxdeena ku shiilayno soo diyaariyey. Sitaa lamid ahi jaamacadda BSU iyo shirkadda Somtel oo iyaguna taabagelinta barnaamijkan dabcan dhabarka u riday ayaan rabaa inaan umahad celiyo runtii. Waxaan kaloo iyaguna aan leeyahay waad mahadsantihiin runtii dhegeystayaashii, taageerayaashii degmada Cadale, islamarkaana caawa dabcan waktigooda inoo huraye. Dabcan walaalaheena Galcad iyaguna waktigii uu ka helay, iyaguna waxaan leenahay dabcan Cadale oo badisay waa Galcad oo badisay, sitaa lamid ah Galcad oo badisayna waa Cadale oo badisay. Marka waxaan rabaa iyaduna inaan guddoomiyaheena aan kugu dhiibo.
Soo dhawo, guddoomiye.
Waan dhownahay. Marka hore Allah ayaa mahad mudan. Marka xigta waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkan iyo taabageliyaashooda oo wax badan noo taabageliyey, taasoo caawa guusha aan helnay aan ugu mahad celinayna marka ugu horeeyo Allah subxaana watacaala iyo Allah subxaana watacaala. Waxaan ugu mahad celinaynaa dhammaan taabageliyaasha Jaamacaddii taabagelisa ee BSU, shirkadda taabagelinaysa ee Somtel iyo idaacadda baahinaysa ee Bandhiga Media. Waxaan kaloo si qaas ah ugu mahad celinayaa iskuulkii soo diyaariyey su-aalahan, Banaadir Son. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan taageerayaasheeni caawa, dhammaan reer Cadale, maamulka degmada Cadale iyo taageerayaashooda. Waxaan kaleeto aan maanta hambalyada la qaybsanaynaa walaalaheeni reer Jowhar. Ka dhawaajintii hore aad ka dhawaajiseen oo ah Shabeellada Dhexe waxaa u taagan Cadale, waa noo suurta gasha cawada inaan u taagnaano. Walaalaha Galcadna waxaan leenahay waxaad noo taagan tihiin booska walaalaha kale ee Jowhar ay noo taagan yihiin, maadaama adinkana aad ku daalliin gobol aan deris aan nahay. Waan idiin mahad celinaynaa dhammaan ka qayb qaatayaasheena oo idil. Waxaana leenahay horumarka iyo maskax shiilidda iyo dadaalka dhan weliba ha ka socdo. Bandhiga Mediana waxaan leeyahay horumarka aawadiin iyo inaad tihiin khubradii tartanka waan idiin qarsannahay. Horumar wacan insha Allah. Waxaan idiin rajeynaynaa habeeno kaleeto qurux badan insha Allah.
Aad baad u mahadsantihiin Cadale. Markan waxaan jeclahay saaxiibkay Saalax Dheere in uu markaasi uu noo guud maro dhibcihii markaasi lagu kala guulaystay. Garaadna waxaan weydiinayaa in uu markaasi 12-ka degmo ee barnaamijkan tartamayo guruub kasta saddexdiisa inuu markaa ku celiyo iyo habeen dambe cidda tartamaysa haddii Allaha awoodala uu ogolaado. Saalax Dheere aan ku bilaabo. Goyow iyo waa u imaan doonaa saaxiibkay Caddana, waa u imaan doonaa Muumin Cadde, waa u imaan doonaa.
Dheh ani.
Haye.
Magacayga maanta oo dhan jiiraskaa galo umleeda.
Maya.
Hee.
Waa xaragaan u yeelohaya.
Haye.
Mo dadka waa uga Cadde Muumin Cadde, Cadde Muumin Cadde, ka warma?
Dowla waa walaa magac fiican ay siisay.
Waa hagaag. Saalaxow, waxaan mar kale ka hormaray saaxiib agoonta in loo helayo saaxiibayaal lambarkooda haddaan mar kale idin xusuusiyo. Agoonka aabbihii dhintay ee hooyadii dhimatay ee deriska kulaa, walaal, haddii aad u iibin karto aad siin kartaa si haddii kale ugu tuur agoonta la siinayo ee loo qorsheeyey lambarka loo diyaariyey ee furaha 2737171. Lambarkaa walaalayaal ugu tuura agoonta oo ka farxiya maalmaha soo socda ee ciidda. Annagu dadkeenna waxay inta badan ay dharku ay soo gataan wixii 10-ka Ramadaan ka dambeeyo ee bilowgaba way iibsadaan, laakiin walaalayaal, si agoonka loogu diyaariyo adiguna ka qayb qaada wixii karaankaaga ah in aad lambarka 2737171 aada ugu tuurto. Anigoo weliba weydiisanaya dhammaanbaa taabageliyaasha iyo tartamayaasha in ay agoontaas ay muxuu ahay ilgaara ay ku fiiriyaan, ciidoodana ay ka qayb qaataan haddii Allaha awoodala uu ogolaado, sida dugsiyada Banaadir Zone, jaamacadda BSU, shirkadda isgaarsiinta Somtel, Salaama Chicken, idaacadda Bandhiga, xataa idaacadda Asal oo barnaamijka qaybka ah laftirkooda inay lambarkaas agoonta wax ugu ridaan ayaan wada weydiisanayaa. Furaha 2737171. Sidoo kale waxaan weydiisanayaa Raja Cable TV oo ayaguna saasoo kale agoonta horeba uga qayb qaadan jireen inay agoonta lambarka ugu ridaan. Sidoo kale shaqaalaha iyo maamulka idaacadda Bandhigana waxaan sidaas kale weydiisanayaa ayana inay sidaas kale ugu diraan. Muqdisho Media Center oo iyana barnaamijka qayb ka ah ayana waxaan fariinteedu ugu gudbinayaa inay agoonta lambarka furaha 2737171 ay wixii karaankooda ah ay ugu diraan, agoontana laga wada farxiyo. Saalax.
Cumarow, aad iyo aad aad u mahadsantahay. Runtii labadan degmo caawa tartan aad iyo aad u qurux badan ay noo soo bandhigeen. Degmada Galcad aan ku hormaro. Degmada Galcad waxay la timid caawa 8 dhibcood.
8.
Degmada kale oo la tartamaysay Cadale waxay la timiday 14 dhibcood.
14 dhibcood iyo weliba 8 dhibcood. Waa hagaag, cayaar waa gelin dambe.
Weli saddex labadoodaba tartana u dhiman.
Hay.
Marka qolob walbaba waxay shaqaysatay ayaa meel u yaalo.
Galcad iyo Waaberina way is arki doonaan, Cadale iyo Waaberina way is arki doonaan. Degmooyinka saddex saddexda iyo Garaad.
Waa hagaag Cumarow, wareega labaad ee tartanka ayaa caawa inoo bilowday, waxaana isku arkay labada degmo ee Galcad iyo Cadale.
Haddii aan gruubyada ku celiyo, waxaa jira afar gruub oo aan u qaybinay 12-ka degmo ee wareegga labaad usoo baxay. Gruubka E waxaa ku jira degmooyinka kale ah Cadale, Galcad iyo sidoo kale Waaberi oo caawa is aragoodii koowaad ciyaaray. Gruubka B waxaa iskula jira degmooyinka Shibis, Daynile iyo Kaxda. Habeen dambe ayaa wareegga labaad inta aynu ku jirno is aragooda koowaad ay ciyaari doonaan degmooyinka Shibis iyo sidoo kale Daynile oo gruubka B iskula jira. Habeenka xigana gruubka C waxaa iskula jira oo labadii degmo ama laba degmo oo kamid ah is aragooda koowaad ay dheeli doonaan degmooyinka kale ah Kaaraan, Shangani iyo sidoo kale degmada Xamar Weyne. Wareega inta aynu ku jirno labaad ee tartanka, gruubka D waxaa ku jira oo iyana is arki doona habeenka xiga haddii Rabbi idmo degmooyinka Xamar Jajab, Yaaqshid iyo sidoo kale Cabdulcasiis. Sidaa ayuuna tartanku u socon doonaa wareegga koowaad, wareegga labaadna.
Garaado, waxaan jeclahay inaan ku noqdo oon halkaas waxyar dadka markii la saddex degmo inay saddexdaba wada tartamayaan ma ahan. Galcad iyo waxaa caawa wada ciyaaray Cadale. Habeen dambe waxaa wada ciyaaraya, haddii Allaha awoodda ama wada tartamaya, Shibis iyo Daynile. Kaxda waa Bangino, halka caawa ay Waa Beri Bangino ka ahayd. Habeenka xiga ee gruupka C waxaa ayana bilaabi doona Kaaraan iyo Shingani. Xamarweyne waa Bangino oo labada waa ay sugaysaa. Gruupka D waxaa ku wada jira Xamar Jajab iyo Yaaqshid ayaa ayana habeenka xiga wada kulmi doono. Cabdicasiisna waa markaasi Bangino weeye. Gruupka saasay ku socon doonaa oo sidaasay isu wada arki doonaan biidni Illahi alkariim. Barnaamijkeennii dhammaanba saaxiibkay Goyow iyo saaxiibkay Cadde. Muumin Cadde.
Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin sida wanaagsan oo wacanood noogu qudbaysan ama waxaad noogu sheegteen. Abshirta Allahna waafajiyo dhammaanteennaba.
Wargoyow.
Ayaan idinkugu soo gunaada hee dirirow.
Noogu sheegteen maaha, noogu sheegteen dha walaalo.
Adiga kaale, carabkayga maad kontarooleysaa? Dhagahaada shibta ee ma kontarooleysid miyaa aro?
Ma qodax baa kaa durtay?
Maya, maya, qodax ma iiga durinee, juusta waaye aniga dhagahayga ee adi dhagahaada balka waran.
Lahjadiyaaba sidaasa.
Haa.
Allele, waad mahadsantahay.
Casriyay tahay oyna ii tahay aniga aro.
Goyow, waa mahadsantahay, waa wada kartaa Goyow. Muumin Caddina waa kaa.
Aniga saaxiibkay Muuminaan u dayay, intaas ayaan kusoo gunaanooda. Abshirta Allahana waafajiyaan ku idhi sida wanaagsan oon hoosha u wadno ay nagula wadaan.
Aad baa u mahadsan tahay. Aniga aad baan ugu faraxsanahay maadaama tartamada ya ay dhexda ay marayaan, maadaama haddana waxaan u damcay lamado ammaan inaan u qaado Banaadir Zone.
Adiga?
Naftirkey.
Banaadir Zone.
Ah.
Haye.
Kutuur, kutuur, kutuur.
Macalin wey inoo roo, marna aabba buu galaa. Macalin wey inoo dhiga aqoontii, marna waalid buu galaa. Inta iskuul jirta Banaadir Zone ugu roona waa hoygii aqoonta. Macalimiin waxaa jooga haddii deer inya wax ku baraan u jooga. Inta macalimiin wax baro waxa u malan soo dhigi jirin waa macalimiintii Banaadir Zone School. Allow, allow isha ka dhowr, uwax bay dhaafaan, wanaag bay toosiyaan, wixii dhacay dhankooda bay hayaan. Allow dhowr macalimiinta dhabta ah. Allow dhowr macalimiintii Banaadir Zone School. Rabbigina abuurta naga qaada jahliga, sabab nooga dhiga Banaadir Zone School. Aan wada mahdina ducadeena ku biisha aqoonta. Anigana waxaan idin leeyahay Banaadir Zone School weligiina jira oona jooga.
Allah yaa cizig, mama cadda waa ka baxsatay.
Warile ninka waa ii gabanaa.
Weligaa kush laguga gaba jira arro, geed hoostiisaadna iska fadhisaa, maxaa tiri aad daldalaysaa?
Adigana.
Anigu hal su'aal.
Ninkii Muumin ah oo aad caayi jirta waa kaas.
Muumin Cadda ma gabiyey mase waa geeraaray?
Axsanta.
Waa wuxuu u duceeyey macallimiinta Banaadirson.
Allele, waa mudan yihin. Goyow, adiguna waxaa laga rabaa PSU bal ammaan.
Axsanta, jisa kale habeen kale Allaha nagu simaan ku leeyahay.
BSU beri.
Anaa ammaanayo.
Soo dehe, soo de aan ku maqalne.
Bulshaweynta Banaadir waxay beegsanayaan, buugaagtana u sitaan PSU weeye.
Haye. U sitaan. PSU.
Barayaal waxaa jooga PhD wada ohoo
Hahe.
PhD.
bulshada barayaan computer lab iyo iskarafaaj oo dhan.
Iskalafaaj maxaa la yidhahdaa?
Aqoonta guud baa la yidhaha.
Haye, saas.
General knowledge baa la yidhaha.
General
Tinkan waltunkana waa la yidhaha.
General Mowlis maxaa la yidhahdaa?
General knowledge macnaha aqoonta guud.
Haa, waa ii dhiibaysaa.
Sayniskay barayaan, computer lab bay leeyihiinoo.
Cajiib.
Calaashan khatar weeye.
Oo adiga naftigaa dir oo la kala khataraatee.
Jaamacadda keliya haysata wey computer laba. Fasal kasta waxaad arkaysaa dhaladii baa ku dhegan oo macallinku ereyga uu sheegaya ayadoo muuqaal ayay ardaydu daawanaya.
Iya arro.
PSU berima weye.
Cajiib, ani saas ma
Ee Saalax Dheere aan markaan u dhiibnaa.
U dhiib, u dhiib, u dhiib kalkiisa u dhiib.
Saalax waaye.
Ka tookaste.
Iska bixi.
May, adinkaan idin dhegaysaani, dhegaysteeda badanaan ahay.
Saasaan kaa soo gunaantay walaal macaane.
Gooyow.
Qutraan buu yaqaanaa.
Gooyow.
Haye walaal macaane.
Iyo qoorta laga gooyo.
Saalax.
War oo dhexda ku jiray ani weli wax ma ka fahmin.
Banooniga.
Oo jaamacadda waa laga dhigtaa u dhahay.
Warka dhexda ku jira Maxaas ahay?
War banooniga
Ii caarifa, ii taabo saaxiibo.
Anaa u
Linaydshotaas ka tumaa banooniga ninkaane. Dirirow, ma ii sugdo adi, maxaa ii boobaysaa?
Jin Fun Chun oo uu sheegay.
Jin Fun Chun.
Baan rabaa saddex shay inaan ka sheego.
Yah.
May diriro, waxaa lagugu haystaa Jin Fun Chu, maxaa la yidhaha meesha indha yar ma joogtee.
Afkaas dada aqoonaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Haye, ii sheeg.
Somtel sarreeye weeye.
Somtel sarreeye weeya.
Sallaankoodu dahab weeye.
Balankooda dahab weeya.
Soomaali idilkeedna.
Soomaali idilkeedna.
Somtel way ammaaneen.
Soomaali idilkeedna Somtel way ammaaneen.
Sida Wehelkaaga weeye simkaarkooda Somtel.
Hee.
Hadday tahay ii dahab.
Kow.
Adeegsiga suuqiyo.
Labo.
Ku iibsashada dhammaaniyo.
Saddex.
Soo dirista idilkeed.
Afar.
Ii dahab lambar 1 weeye.
Axsanta.
Markay tahay internet, 4G ka qaado.
Haye.
Plus baa raacsan.
Haye.
Markay tahay 3G-na, pluskii baa la socda.
Cajiib.
Markay tahay 2G-na, moobeelkaad sidataa.
Kow. Axsanta.
Dhexdiisa ka isticmaal weeye.
Adoo dirra maskaxdaada shaqaynaya.
Calaashaan Somtel.
Hee.
Waxaa kuu soo haray Jimshamshuun baa kuu soo haray.
Oo kuu soo haray. Jim shamshuuntii kale.
Waa adiga iyo muumino laysku daray dee.
Axsanta jise kale. Markaan kuu soo koobo, waxay tahay barnaamijkeennii meeshaas ayaad noogu soo gunaanadaysaa.
War waxbaan ilownaa ogaada.
Maxay ahaayeen dirro? Gadaal maxaa noogu celinaysaa saaxiibkayo?
Asaa sheegay.
Hay.
Anaa sheegay.
Salaama Chicken, haye, soo bood, soo bood.
Muumino.
Ya.
Salaama Chicken wax ka dheh.
Salaama Chicken maxaa
Salaami Chicken cuntadeeda suugo malab way ka macdaa.
Digaagaba dufto ka cunay aniga ida. Salaama Chicken.
Hee.
Shirkad weeye sarrayso.
Cajiib.
Saliim weeye digaaga.
Saliim maxaa la yidhahdaa saaxiibo?
Salaama Chicken ay bixinayso.
Haye.
Haddaad doonto bisteek.
Steak.
Haddaad rabto shuwarmo.
Shuwaarmahan Maxaas ahay?
Haddaad rabto haddaad rabto ayadoo suqaara.
Shuurada miyaa minshaar baa laga wadaa? Iyadoo suqaare.
Mid lafleeya, midaan laf lahayn.
Mid lafle iisoo dhib, laftaa iyadoo magan jafsi wejiga inay ku fadhiintaan rabaa.
Ku dhergooyaa dir.
Iyo tii nuucinaysa matoorka gudaha ku jira, feera iyo sababada dhexdooda matoor baa ku jiray moogta.
Qaaluu inaa lilah, ilaahu matoor hanugu rakibin, waaba nagu rakibin. Allah noo fududeeyo.
Haddaad xaflad dhiganayso.
Ood dhiganayso.
Salaama Chicken Haddaanay ka muuqan xafladaas
Ha ahaato. Macalish waaye.
Weye.
Ma jirtaba macnaha ma saas miyaa? Allah ya cizigaan ku leeyahay saaxiibkii Cumarow, tartiibka hor marka kursiga ka kacma i tiraahdo marka waa wax walba soo bagnay.
Barnaamijkeena Idilahaantiiba akhyaarta hawada naga dhegeysanaysaa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaanba asxaabta ka qayb gashana waan u wada mahad celinaynaa. Waxaana leenahay inta aynu biidni illahi alkariim habeen dambe aan ku kulmayno, annagoo Alle subxaanahu watacaala u mahad celinayno wanaagga barnaamijkeena uu noogu dhameeyay, ayaan waxaan idin wada leenahay dhammaantiin Ramadaan
Kariim. Axsanta.